Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo hakiyey doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhici lahaa magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo degmooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi, kadib markii ay siyaadeen xiisadaha ka dhashay doorashadaasi. Beesha caalamka oo go-aankeedii kama dambaysta ahaa ee la xiriiraha colaadda gobolka Sool u gudbisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Turkiga oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u socda arrimo la xiriira wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo liiska madow ku dartay 26 qof oo iskugu jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xubno wada shaqayn la leh kooxdaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in xaalad amni oo soo korortay darteeda loo hakiyey doorashooyinkii degmada Garawe ee qorshuhu ahaa in maanta laga hirgeliyo halkaasi. Sidoo kale guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa hakiyey doorashooyinkii ka dhici lahaa degmooyinka Dangorayo iyo Godob Jiraan, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi. Guddiga markuu arkay xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqyada amniga la xidhiidha ee ka dhacay degmada Garawe, islamarkaana guddigu qiimeyn ku sameeyey xaalka guud ee shaqada doorashada degmooyinkani, waxa uu hakiyey doorashadii 25-ka ee ka dhici lahayd degmooyinka Garawe, Dangorayo iyo Godob Jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddigaasi. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu qiray muhiimadda ay leedahay deganaanshiyaha iyo in wadahadal lagu xaliyo wax kasta oo lagu kala duwan yahay oo la xidhiidha doorashada dowladaha hoose ee saddexdaasi degmo. Guddigu waxa uu awood u leeyahay joojinta qayb ahaan ama dhammaan doorashada degmo ama gobol mar kasta oo ay dhacaan dhacdooyin lama filaan ah ama ay dhacaan isbeddelo la xidhiidha nidaamka guud oo sababaya in la hirgelin waayo doorashooyinkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay guddigu inuu go-aaminayo maalinta sii wadidda howlihii doorashada ee hakaday kadib marka uu la tashado hay-adaha dowladda ee ay qusayso iyo ururada siyaasadda. Tallaabadani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo inta badan deegaanada maamulka Puntland ay si rasmiya uga bilaabatay codaynta doorashooyinka golaha deegaanka oo dadku ay codkooda dhiibanayaan. Doorasho taariikhiya ayaa ka bilaabatay deegaanada Puntland. Doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah ayaana si habsami leh uga bilaabatay degmooyin badan oo ka tirsan maamulkaasi. Dadka ayaa safaf dhaadheer ugu jiraha u codaynta in ka badan 3000 oo murashax oo ka kala socda toddobada xisbi ee siyaasadda maamulka Puntland. Marka laga soo tago saddexdani degmo ee ay doorashooyinkeeda hakiyeen sababo amni dartooda guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi, dhammaan deegaanadii kale ee la qorsheeyey inay ka dhacdo doorashadu waxaa si rasmiya uga bilowday doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday goobaha ay joogaan guddiga doorashadu ee ay ka dhacayso codayntu ayaa muujinaya shacabka oo safaf dhaadheer u galay magaalooyin badan oo ka tirsan maamulka Puntland si ay codkooda u dhiibtaan islamarkaana ay usoo doortaan xildhibaanada golaha deegaanka. Doorashadani ayaana ka dhigan mid taariikhi ah iyo tii ugu horreysay ee qof iyo coda Oo ka dhacaysa maamulka Puntland muddo dhowr iyo 20 sano ah oo uu dhisan yahay. Ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta doorashada kasoo horjeeda ee mucaaridka ayaa hor istaagayse in qalabka doorashada la geeyo degmooyinkaasi, sidoo kalena waxay ku hanjabeen inay qaadayaan carqaladayn xooggan haddii doorashada golaha deegaanku ay ka bilaabato magaalada Garowe ee caasimadda ah. Guddiga Puntland ee doorashadu waxay sheegeen in dib laga soo sheegi doono taariikhda dib loo bilaabayo doorashooyinka saddexdaasi degmo ee la hakiyay. Inkastoo la gaaray heshiisyo horudhac ah oo quseeya hanaanka doorashooyinka ee ay wado xukuumadda Deni, haddana maleeshiyaadka ka amar qaadanayaha siyaasiyiinta mucaaridka ee Puntland ayaa u muuqday inaysan weli ogolaanin hanaanka doorashooyinka ee uu wado maamulka Deni. Maleeshiyaadkani iyo siyaasiyiinta ugu badan ee diidan doorashada waxay kasoo jeedaan beesha degan gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud, kuwaasi oo maanka ku haya in teeramkani ay tahay markii ay iyagu ku fadhiisan lahaayeen kursiga madaxtooyada ee maamulka Puntland, maadaama sanadihii ay dhisnayd Puntland ay isku babedelayeen saddexda beelood ee Maxamuud Saleemaan, Cumar Ciise iyo Cismaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo jeeda beeshaasi ayaana doonaya in doorashada lagu celiyo hab baarlamaaniya, islamarkaana teeramkani ay iyagu tagaan madaxtooyada, halkaas Siciid Deni uu doonayo in Puntland uu ka qabto doorashooyin qof iyo coda, islamarkaana cidda ay doonayaan ay iyagu soo doortaan shacabka maamulka Puntland. Mucaaridku waxay ku andacoonayaan inaanay kasoo horjeedin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee dadku ay codaynayaan, laakiin ay diidan yihiin in muddada uu kororhsado Siciid Deni, maadaama wakhtiga u haray oo ah bilo kooban aanu ku filnayn inuu Puntland kaga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda. Xiisadda ka taagan Puntland ayaana waxba iska bedelin, iyadoo laga laabtay waaran ay xeer ilaalinta guud ee maamulkaasi u jartay siyaasiyiinta ugu tutudhaaroon mucaaridka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay soo abaabuleen shaqaaqa ka dhacday ayriboorka magaalada Garowe, halkaasi oo ka dhacay isku hornimaad u dhexeeyay maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamada ammaanka oo siday sanaadiiqda dadku ay ku codaynayaan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland ayaana waaran soo qabashaa u jaray siyaasiyiinta beeshaasi ee la tuhmayay inay soo abaabuleen weerarka, balse markii dambe waa laga laabtay kadib markii arrintaasi ay soo farageliyeen waxgaradka gobolka Nugaal ee ay kasoo jeedaan siyaasiyiintaasi. Geesta kalena, iyadoo codaynta doorashooyinka golaha deegaanku ay ka bilowdeen Puntland, waxaa laga cabsi qabaa xaalad colaadeed oo ka jirta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqyo cusub ay jiraan dhinacyada halkaasi ku hardamayaana ay sameynayaan foojignaan aada u sarreysa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay cabsi la xidhiidha in ciidamada Somaliland ay weerar xoogan ku ekeynayaan magaalada Laascaanood inta lagu guda jiro codaynta doorashooyinka maamulka Puntland, si ay u carqaladeeyaan doorashada ay Puntland ka sameynayso deegaano ku yaala xuduudka oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Maamulka Siciid Deni ayaa sanaadiiqda codbixinta geeyey deegaano ku yaala xuduudka oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland lahaanshiyaheeda iyo maamulkeeda, waxaana halkaasi ka bilowday in ay dadku codeeyaan. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ka duwan maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mike Ranakis, oo howlgal shaqo ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankani dhex maray safiirka dowladda Ingiriiska iyo madaxweynaha Somaliland ayaa looga wada hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo wax ka badan 4 bilood ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Safiirka cusub ee dowladda Britain ayaana fariin uu ka siday wakiilada kale ee beesha caalamka u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, taasi oo qusaysay colaadda gobolka Sool iyo dagaalka ka socda Laascaanood. Safiirka ayaana la wadaagay Muuse Biixi go-aanka kama dambaysta ah ee wakiilada beesha caalamka kuna wajahaan colaadda iyo mashaqada ka socota gobolka Sool, taasi oo dhowaan uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi inaanay joogsan doonin. Warar ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in wakiilka dowladda UK uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland, isagoo ku hadlayay afka wakiilada kale ee beesha caalamka, in Muuse Biixi uu ciidamada ka soo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo bilaabo wadaxaajood u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana dadkii ka barakacay dib loogu soo celiyo magaaladaasi. Lama soo warin in madaxweyne Muuse Biixi uu qaatay soo jeedinta kama dambaysta ee wakiilada beesha caalamka oo uu soo gaarsiiyey safiirka cusub ee dowladda Britain u fadhiya waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaase horay dhagaha kaga furaystay baaqyada caalamiga ee ka imaanayay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya iyo kuwa gudaha ee looga dalbanayay inuu ciidamadiisa ka saaro gobolka Sool si loo hakiyo colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan Laascaanood, islamarkaana loo abuuro jawi ay ku wada hadli karaan labada dhinac. Kulankani ka dhacay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii dowladda Ingiriiska iyo Somaliland sanadkani gudihiisa u daahfuri lahaayeen mashaariicda labada dhinac iska kaashadeen ee Berbera Corridor iyo horumarka dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray mashaariicdii horay u socday ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriiska ka taageeri jirtay Somaliland in lasii dardargeliyo kuwii socday, kuwa cusubna la bilaabo. Qoraal laga daabacay kulankaasi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu safiirka la wadaagay in mar waliba ay dhankooda diyaar u yihiin xabad joojin laga hirgeliyo gobolka Sool iyo in halkaasi lagu kala qaado ciidamada isku hor fadhiya. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in kulankani looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland kusoo fool ka leh, kuwaasi oo muddooyinkii dambe uu taagnaa khilaaf ka dhashay habka loo qabanayo, iyadoo ay isku afgaran la'aayeen madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka. Muuse Biixi ayaa safiirka waxa uu u sheegay inay si habsami leh u socdaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka, sida shaqada daabacaadda iyo qaybinta kaararka codbixiyaasha. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska horumarinta dowladda UK ee u qaabilsan Somaliland. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inay indhaha ku hayaan hanaanka doorashooyinka ee Somaliland, kuwaasi oo khilaafaad badan hareeyay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana muddaxileedka Muuse Biixi uu ku ekaa bishii Noofembar ee sanadkii hore ee 2022, iyadoo xisbiyada mucaaridkuna ay diideen muddo kororsi 2 sano ah oo golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweyne Biixi. Waa tahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankana waxaa soo gaaray saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdigani culus ee ka socday dalka Turkiga ayaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda. Wararka ay ka heshay socdaalka saraakiishani warbaahintu ayaana sheegaya inay u yimaadeen howlo la xidhiidha u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo gudaha dalka.
Waxaana dowladda Turkigu ay kaalin baaxad leh ku lahayd wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo intiisa badan ka dhacay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Saraakiishani ayaa waxay booqan doonaan ciidamada booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad, kuwaasi oo ay soo tababartay dowladda Turkigu, qayb weyna ka ahaa amniga dalka iyo dagaalka xilligani lagula jira kooxda Al-Shabaab. Saraakiishani ka socota dalka Turkiga ayaa la kulmi doona mas-uuliyiinta dhanka difaaca ee waddanka Soomaaliya si ay ugala hadlaan u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidii dowladda Turkigu ay kaalin baaxad leh uga qaadan lahayd si lamida wejigii koowaad ee dagaalka. Saraakiishani ayaa sidoo kale tegi doonaa xerada dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho ee Turkizom, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiil kale oo ka socda dalka Turkiga, tababaro iyo xilfado kalena siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxay kaga qayb qaadatay diyaaradaha la hollin waayey ee lagu farsameeyay gudaha dalkaasi, loona yaqaano Bayraktar TB2, kuwaasi oo wacdaro ka dhigay furiimihii ay fooda isku dareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Meelaha ay duqeymaha ugu badan ka fulisay diyaaraddaasi Bayraktar waxaa ka mid ahayd deegaanada Hirshabelle sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu burburiyey cududii Al-Shabaab ee sanadaha badan ay kaydinayeen een loogana laayay waxa ku dhow 3000 oo ka mid a dagaalyahanadooda. Dadka deegaanka iyo saraakiisha horkacaysay ciidamada xoogga dalka ayaana qiray in guusha ugu weyn ee dagaaladaasi laga soo hooyay ay lafdhabar u ahayd diyaaradda aan qofina wadin ee dowladda Turkiga. Arrintani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo Turkiga hadda ay ka jirto doorashadii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnayd sanadkani 2023, taasi oo la isla aaday wareegga labaad ee doorashada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay taageero weyn u muujinayaan hogaamiyaha talada haya ee xukumayay Turkiga 20kii sane ee lasoo dhaafay, Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo doonaya inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka siina maamulo dalkaasi 5ta sane ee soo socota. Waxaase loolan adag uu ka wajahayaa ninka isku dugtay xisbiyada mucaaridka ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo isagana ay gadaal ka taagan yihiin wadamada reer galbeedka oo doonaya inay meesha ka saaraan hogaamiyaha mowqifka adag ee ku dheggan diinta Islaamka, Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Maraykanka ayaa liiska madow ku dartay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh kooxdaasi argagixisada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiskani madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siidow oo Maraykanku sheegay inuu yahay amiirka dhinaca maaliyadda oo ka tirsan ciidanka jamhadda ee Al-Shabaab, Cali Yare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda oo qaabilsan inuu canshuurta Al-Shabaab uga ururiyo tuulada Baladul Aamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Daa-uud Gaabane oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab mas-uul uga yahay howlaha canshuuraha ee degmada Wanlaweyn. Waxaa kale oo xubnaha uu Maraykanku ku daray liiska madow ku jira Suleymaan Cabdi Daa-uud oo ah amiirka maaliyadda iyo amiirka deegaanka Baladul Aamiin iyo kormeerka maxkamadda Al-Shabaab ee arrimaha ganaaxa qaada. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay weeraro lagu qaaday dadka rayidka ah. Sidoo kale waxay dowladda Maraykanku sheegtay inay liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab iyo hay-ado lagu eedeeyey inay ku xiran yihiin ururkani argagixisada. Dadka la bartilmaameedsaday waxaa ku jira 15 qof oo la sheegay inay fududeeyaan maaliyadda ururka, afar ka ganacsada dhuxusha sharci darrada ah iyo 7 hay-adood oo ku xiran.
Xubnaha kale ee shaaca laga qaaday waxaa ka mid ah Xasan Abshir Xuurow oo Maraykanku uu sheegay inuu hogaaminayay kooxda Al-Shabaab, lacagtana uga ururiyey rayidka Kismaayo. Aadan Yuusuf Siciid oo loo yaqaano Ibraahim oo Maraykanku uu sheegay inuu Al-Shabaab hanti uga ururiyay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Muumin Dheere iyo Macalin Burhaan oo Maraykanku uu sheegay inay kala yihiin ku-xigeenka amiirka deegaanka Wayaanta oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.